Ganacsatooy, carab dheer, cod dheer aan ku leehay, ganacsatooy imaqla, fowdadana hala joojiyo. Weliba waxaan leenahay canshuurta hala bixiyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wa calaa aalihi aldayibiin aldaahiriin wa saxaabati alakramiin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ayuha almushaahiduuna lana min kuli makan wa ayuha saamicuuna lana. Marka ugu horeysa, shirkayna jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha dalka ka jira, si aan ula wadaagno shacabka Soomaaliyeed ee duruufta adag maraya ka culimo ahaan waxa ay nala tahay, iyadoo lamada maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka jireen khilaafyo aada u fara badan iyo shaqaaqooyin badan. Waxaa marka ugu horeysa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka. Madaxda qaranka aan uga mahad celihayaa xalintii ay xaliyeen arrinta dhalinyarada bajaajlida. Sidoo kaletood waxa aan rabnaa in la xaliyo wax kasta oo khilaafa oo jira, laguna xaliyo sida ugu habboon. Waxaan rabnaa marka in aan ka hadalno arrinta canshuuraha iyo arrimo ka kale oo ganacsatadu ay ka cabteen. Wixii aan ahaynin wax dalka ku naqanaya dadka Soomaaliyeed waxa laga qaadayo, waxaan rabnaa in ahaadaan wax dad dalka lagu celinayo. Jid ha lagu dhiso, iskuul ha lagu dhiso, qaranka ha lagu difaaco, ciidamada qaranka sida qaranka ee u dagaalamaya qalabka sida ha looga dhigo hub, ha looga dhigo raashin, ha looga dhigo mushaar. Dadka dowladda u shaqeynaya, shacabka howlihiisa haya, khidmadaas haya, halaga mushaar ha looga dhigo. Waxyaabahaas inay horta maas ku baxaan ayaa haddaan culimo ahaan aan qabnaa. Waxaa moodaa marka dadka inay iskaga inay laysku ula kacsanayo in qaranka aanu leenahay ee Soomaaliyeed ee dhiig iyo nafi maal lagu bixinayo in la difaaco oo cadowga dibadda laga difaaco, kan gudaha laga difaaco, waajib diiniya waayo. Taas waxaan filaa cid dood ka qabta inaysan jirin. Ciidamadaas qaranka ee u taagan cawayo maalin qoraxda, ee cawayo maalin u taagan inay dalka difaacaan, mushaaraadkooda inaa bixinaan aninka waajib inagu tahay. Maxaa yeele qaacida waxaa dhehaysa jirta: maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Maadaama dowladda aysan u aalin hanti ummadda ka dhexaysa oo hadda ceelal la qodaayo, ceelal shidaal iyo kaydad ummadda u dhexeeya ee dadka ee lagu masruufa ayna jirin, maadaama hadda aninka ee baytulmaalki uusan zeke inta bixino, zekadii waajibka aheeday oo imaamku qaado ayna ku filnaynin xuquuqda dalkay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin, oo ama la qaadin weli uuna noo tixnaynin amarkii baytulmaalka uuna noo tixnaynin, in aan cadow iska difaac soo waajib ma ahin? Waa waajib. Dadka difaacaya xuquuqdooda inaan bixinana waajib ay noqona. In haddii masiiba dhacdo dadka Soomaaliyeed loo gurmado oo la badbaadiyo maxay tahay? Waa waajib. Hadda dowladdu maxay samaysa? Inay $500,000 ay yabahdo oo masiibadii hadda u dhamayso khawaarijtu dadka shacabka ay ku dhamaysay xeebta Liido, 500,000 dowladdu ay yabahdo oo ra-iisul wasaaruhu mushaarkiisa oo bixiyo oo wasiir kasta $1,000 bixiyo, wasiir dowle kasta, wasiir ku-xigeenku oo 5,000 oo bixiyo, 500 oo bixiyo, shaqaalihii agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalihii uga hooseysa lacag ay aruurinayaan, ay uga tabaruca uga qayb qaadanayaan. Maxay qabto hayaan? Waxay qabto hayaan wixii aan u dooranay oo masaalixda dalka ahay ay qabto hayaan. Haddii marka xuquuqdii in amnigay sugeen, oon ognahay dhibaatada cadowga dalka uu ku hayo, cawee maalin baa loo taagan yahay halkaa dabakaaraha oo laga banaanbaxayo, amnigiisa ciidamana taagan cawe maalin oo qoraxda u taagan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, iyadoo loona dhimrinaayo in ay bixiso oo kulligeyna aan bixino, ilaa hadda lacagta hadda laysku haysto waxaa bixinaya, sida aan ka warqabno, dadka wax gadanaya. Dadka wax gadanaya ayaa ay ka go'aysaa oo marjantiga lacagta ku tuuraya, soo ma? In marka in dalkaaga Lacag aad ku dhisayso in aad bixiso iyo inaad fowdo samayso ee aad mudaaharaad samayso ee aad caytanto dow ma ahin. Aniga ka culmaa waa naseexaynaa shacabkeyna, waa idin jecelna, waa idin naseexaynaa. Waxaan leenahay dowladdana waa u naseexaynaa, shacabkana waa u naseexaynaa. Horta kow, canshuurta magaceer dadka Soomaalidu way nacib yihiin, magac ahaana loo necab yahay, laakiin dariibada oo iyo magsiga xaaraamka ah in la kala qaado, wixii hantida inta la qaado oo dadka laga qaado oon dadka lagu celinaynin ee duur lagu shubaayo ee la boobaayo, la dhacayo, wax loogu qabaa ayna jirin, taas cid waa xaaraan, waa ognahay meelay taallaa. Laakiin tan la qaadaayo ee jidadka lagu dhisaa, ee cisbitaalada lagu dhisaa, ee ciidamada lagu qalabayhaa, ee ciidamada mushaarkooda lagu sameeyhayo, ciidamada mushaarkooda lagu dhiibaayo, ee dadka agoonta ah iyo dadka aan waxba haysanin wax lagu baraayo, macalimiinta mushaarka looga bixinayo, cid tiri waa xaaraan ma jirto. Waxaa la rabaa waxa in la fahmo oo la ogaado. Waxaanu leenahay haddaan culamada Soomaaliyeedna oo carab dheer ku leenahay, shacabku ha isdejiyo, ha bixiyo wixii ka go'a oo dowladdu haddii se ku badan yihiin dowladda waa lagala xaajoon karaa, waxaana ugu badan waxaa nagala dhimo. Laakiin mudaaharaadkan hala joojiyo, fowdadan hala joojiyo. Weliba waxaan leenahay canshuurta hala bixiyo, canshuurta hala bixiyaan leenahay, maadaama canshuurta la bixinayo hadda aan u joodnay in dadkii xanuunsanaay ee bukay ee isbitaalada yiilay dowladdu hadda iyadoo ay lacag ku bixinayso oo 500,000 ay bixisay, oo hore lacag masiibadii Zoba 2 ay u bixisay, oo Zoba 1 ay u bixisay, oon aan ogeynay ay dowladdu u taagan tahay oo dalkii ay difaacayso oo dalkii ay xureynayso. Walaalayaal, waxaa nugu waajib ah kulligeyna inaan garabka dowladda istaagno. Waxaa nugu waajiba kulligeyna in awaamirta madaxda qaranka in la qaato. Fowdada ha la joojiyo, banaanbaxa oo fowdada ha la joojiyo, aflagaadada ha la joojiyo, dowladnimada ha la taageero, lacagta ha la bixiyo. Wixii aan leenahay dhib ku aho zaa'id oo jirane qaab iyo loola macaamilay leedahay dowladdu. Haddaba wax badan, isbaarooyin badan inay wasiirka xal wax maqlaya maaliyaddu inuu wax badan oo meesha ay xaliyeen. Wixii dambe oo xalis loo baahan waa in la xaliya leena dowladda ugu naseexeynaa, shacabka wuxuu ku dhib hoos u fiiriyaan leenahay. Laakiin in dowladaan ka hor imaaha asaan dowlad asaan maxuu ahay mudaaharaad sameeyha, asaan dukaamanka xiraa oo shalaba khawaarijtu markii macana ma khawaarijta ugu kaalmaynaysin? Su-aal baa rabaa in weydiiyo, haddaad yaa ugu kaalmaynaysin? Shalay Bakaaraha waa ogeyna khawaarijtu markay haysatay hal shilin looma diidi karin. Hadday dalka laga saarayne waa tii lacagta amarka kusoo rogayso meeshay joogto lagu geynayo. Haddii marka la dhaqaajiyey oo cadowgii la qabtay oo ciidamadii qaranka dalka ay la wareegeen, yaa maxuu ahay, yaa lagu majaxaabinaa, yaa loogu daraanaa? Iswarsano, yaa loogu danaynaa? Walaal, adaa isku danaynaysid, adaa iskugu daraanaya, adiga aa iskugu daraanaya. Maxaa yeele kii ku qarxinaya u kaalmaynaya, kii ku dilaya u kaalmaynaysaa. Arriman oo siyaasadeedaad ka shaqeyhaya adigoo moog, adigoo moog amba adigoo lagu soo dhex maray. Aninka culamadiyaan nahay, runtaan aan rabnaa inaan sheegno. Madaxda qaranka runtaa u sheegaynaa, shacabkana runtaa u sheegaynaa. Ganacsatooy, carab dheer, cod dheer aan ku leehay, ganacsatooy imaqla. Waa u mahad celinaynaa kuwa hadda nabadda ka shaqeynaya, lacagtooda bixinaya. Adinkana waxaan idin leenahay kuwiina kala bixiya. Ogaadha waxaad u kaalmaynaysiin dowlad la'aan waayo. Ogaadha waxaad u kaalmaynaysiin in dowladdu ay dunto. Waxaad ka shaqaynaysiin waa dowladdu in duminteeda. Waxaad ka shaqaynaysiin in garab la siiyo khawaarijta. Waxaad ka shaqaynaysiin in cadowga garab la siiyo. Waa ogtihiin dalkeenu cadow leeyahay, in hadda Etoobiya ay leedahay Soomaaliya ayaan qaadanayaa baddeeda, ay usoo bira tumanaysa. Ogtihiin haddaana ciidamadeyna xoojin, waa laga yimida xilligii lagu dagaalamayey ulaha iyo seefaha iyo falaagta. Xilli oo nuclear lagu dagaalamayo la joogaa. Xilli waxaa la joogaa jiilka shanaad, jiilka lixaad, jiilka toddobaad oo dayuurad ah lagu dagaalamayo. Xilli waxaa la joogaa adigoo 1000 kilomitrka xagga lagaa soo duqeynayo. Dalka goorma horumarin gaarsiihaynaa haddaanan anuku wax isku darsan? In la wada jirow difaacid ku rabaaye, waa inaan hantidayna isku darsanno, waa inaan waxaan leena ka wada baxsanno, waa inaan ciidanka garab istaagno, waa inaan dowladnimada garab istaagno, waa inaan wadooyinka dhisanaa. Madaxda qarankana waxaa leenaha waxa dadka laga qaadayo adinkoo ku mahadsan, bal dadkana ku qanciyo oo xaqiijiya Sida ugu habboonaan badan shacabka gaari karto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.